Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saaka waa subaxnimo Khamiis ah, 25 Augusta ama 25-tii Augusta lagu jiraa. Asxaabta, waa idin salaamay. Waxaa noo wadaa maanta arrin yaab leh, laakiin Soomaali haddaan nahay yaab ma nagu ahan. Waxaanoo kaleeto hore waa ugu aragnay social media, laakiin aniga waxaan ahay markhaatiga nool ee arrintan og. Marka subxaan Allah, arrintan waxay ka dhacday Sacuudi Arabiya, laakiin Facebooka habeen hore kasoo aragnay islaan lagu qaraabanayo oo ah 20-kii Julaay ah u saaran ninka inuu ku qaraabanayo mowduucan ah islaantaa dhimata uu leeyahay. Wuxuu u saaray magac la dhaho Sacdiye Aadan Maxamed, isagana waxaa la dhahaa Cabdulaahi Xaajiyo. Waa Facebook u saaran, screenshot kasoo qaadaya, waa soo saaraya. Soomaaliya, Ilaahay towbada iyo towfiiqda Allahna waafajiyo. Dhib iyo cuqubo intaa hore usoo geysan anugu filan, weli waa socotaa cuqubadii. Dadka damiirka lahaan la hadlaayo waxaan leeyahay ittaqullah xaqa tuqaati. Qof walba inuu ka cabsado waaye. Maanta haddaa been ku qaraabatid, beriyaa lagaa goynayaa. Kumaan kun haddaa ku heshid, midaa ku caafimaadaysid maahan. Iyada islaantan kansara naaska ka dhacay, Sacuudi Arabiya ku dhimatay. Qaraabo koraan nahay, habaryartay hooyaday la dhalatay aa wax ka dhaqday. Maalintii markay nafta ka baxday, intay sakaraadaysa oo dhan habaryartayaa la joogtay. Inta ilmo yaryaraa u joogeen oo agooman ah. Markay videogaas laga duubay, videoga lacag badanay ku heshay, laakiin bacda fawaat al awaan aa lacagta la siiyey Carabta iyo Soomaalida iyo weli wixii walaale ah oo social media ka arka uu soo gurmaday. Islaanta nabaraa aga soo baxay naaska bidxeed inuu yahay umalayna haa, aa nabar aga soo baxay, kansaro ku noqday. Markuu bilaawga ahaa iyadaa diiday in laga gooyo naaska ilaa uu ku faafo, ilaa uu jirka soo gaaro, uu naaska salka soo gaaro. Markii dambena way u dhimatay, cudurkaas ay u dhimatay, intaa lagu duugay. Qisada aydin hayo waxaa waaye ninka la dhaho Cabdulaahi Xaajiyow oo u saaran. Waan wacay shalay galabtii. Markaan wacay, mobileka rasiid ku shubtay, Soomaaliya ahaana u wacay. Horta kow intaan wacin, WhatsAppka lambarkiisa ku sajalay. Markaan barnaamijkiisa sajalay, magaca sajalay, waxaan ku sajalay Sacdiye Aadan Maxamed. Qaaskii oo qofka qaaskiisa ee oo WhatsAppka waxaa iisoo booday taqyiira raabit aa iisoo booday. Codadan duubay, waraa qoraalan qoray: "Salaamu calaykum, Sacdiyaa rabaa haan dhaha, hooyo Sacdiya u baahanahay." Waa la furay, waa la ii dhageystay. Bacdeen mar labaad waxaan duubay cod oo aan ka hadlayo, waa la dhegeysta, waa la furay. Haddana mar saddexaad codaan duubay. Ataari marka taqyirka raabidka iisoo qormay, lambarada mobileka iigu jira uu qabsaday, ma aqaan barmajadii saas ay ka noqotay. Lambarkii markii lagu dhageysto oo hal saac aan sugaayo oona layla hadli la-yahay, walaashayaan lambarkii u diray oo Sacdiye ku qorneyd, kii ani aan qoro oo barmajiyo magaca ku qoray. Markaan Soomaaliya u tuuray, iyadaa la soo baxday. Waxay dhahday lambarkan lambar Sacuud waay. Way igu soo celisay. Markay igu soo celisay, subxaanallah, waxay dhahday fiiri lambarka 055 waaye, lambar sawe ah waaye. Lambarkii sawada markaan arkay, marra laablakaca ay gala, waa xanaaqay, waa diray, waa layga qabtay. Naag Carabaa iga qabatay. Markay iga qabatay waxaan dhahay keefaa lambarkaada loogu tuugsanayo oo Facebook qofa aqaan loo soo dhigay oo la dhahaya way nooshahay? Eesh ay tiri, hadda ka horaa gabar Soomaaliya Carab iskaga kay dhigtay oo iyadana aan aqaano. Wallahi adduunyada waxaa jira. Marka naagtee daktiyaan geliyey, waa diiday inaan telefoonka ka damiyo, aadaa ula murmay. Markaas waxay dhahday ani waxaa shay ka hadlaysid ma maqleen, ma fahmin aniga. Way la murantay. Ninkeeda daf iga siiyey, ninkaa ila hadlay. Markaasaa waxaa dhahay lambarkan wuxuu dhex yaalaa Facebook. Siduu lambarkeena Facebook u dhex yaalaa video naag Soomaali oo dhimatay oo dadkii oo xaadiriinta ani aan ka mid ahay uu saaran yahay. ما أدري عنكم أنتم صوماليين، ما أدري عنكم إيش سويتوا في أرقامنا، ما أدري عنكم hadhihin aan dhahay. Markaas wuxuu dhahay qadka xir. Ma xirayaan dhahay, qadka laazim ina ogaado waa lambarkaada, sharikadaa ka dacweynaya aan dhahay. Ninkii waa daqtiyaa saaray, waa la murmay. Naagtaa gadaal kasoo hadashay, waxay dhahday adiga hebele maa tahay, uma hebele maa tahay? Codkaygay fahantay. Haa, keefaan dhahay lambarkaada uu u dhex yaalaa Facebook? Walla maa adri keef sawaytu argaami. Aniga maa dood noo raacanay haan dhahay. Ilmuhiim lambarkan waa soo ogaana haan dhahay, videogaasuu saaran yahay, videoga isoo tuuri dhahay. Markuu soo tuurayaan dhahay. Naagtii waa isla muranay cabaan. Markaa isla muranay, ilmuhiim ninkaa iga qabta wuxuu dhahay arrintan soo dhamaysa, soo akiidsi, isoo wac. Sidii isku macsaameen, qof i taqaanee noqotay, anna aan aqaano lambarkeeda uu galay. Maxaa keena waxaas? Taqyiir raabida iisoo qormatay, barmajadiyaa keentay.
Ma aqaana lambarkii walaashaya Soomaaliya u diray. Waxaan dhahay soo hubso, watay soo hubsatay, ani igu soo celisay. Ilmihii waxaan dhahay videoga kaamilkan kuusoo dhiibaahe, videoga maxaa waay ay dhahday. Marka hore waxaa ugu sheekeeyey qofkan telefoonka igu dhageysanayo, siirada aan ka rabo ma ay fahmin. Aniga waxaan dhahay maamada inta ku jirto oo naaska kansarka ka haya tabarucaada u wadaa ay walaashay leedahay, telefoonka ka qabta. Iyadana waa laga qaban waaye. Ilmihi waxaan dhahay videoga kaamilkan kuusoo tuura, lambarka kor aga qoran yahay, lambarka ka baxso. Lambarkii ka baxsatay videoga. Markay ka baxsatay caadiga u wacday kan Soomaaliya. Markay wacday waa lagu dhageystay markii hore, mar dambaa laga qabsaday. Malaha dad oo tuugsi ku maqnay ahaayeen, ani wax kaloo dhihi kara ma lahan. Soomaaliya marra xusunaan ahaaya, marra waxaan ahaaya tafraarqu, marra iimaan darra, marra adduunyadii iyo aakhiradiiba waa diidnay inaan ka wada fikirno. Marka ma aqaana see xaal yahay. Ilmihiim walaashay telefoonkii fil aqiir waa laga qabtay, qorax gaabadkiyaa laga qabtay. Markii laga qabtay waa lala hadlay, waxay dhahday walaalow maamadan oo jiranaa rabaa oo Sacdiye la dhahaayo. Maamada waa la qaada, waxaa loo qaada Turkiga loo qaada. Waay beenta iyo akaadiibta meeshay maraysa fiiriyaa. Waa qof 10 sano ka hor dhimatay aa la dhahay, waxaa loo qaaday Turkiga loo qaaday. Haa, Turkiga maa loo qaaday? Haa. Walaashay laablakacaa galay, way la caytantay ninkii, tuugaa tahay, islaantaas anagaa qaraabo koranahay, hadda ka horaa la duugay, Sacuudigaa lagu duugay. Waa isla murmeeno, ninkii wuu isku naxay, telefoonka wuu ka dansaday. Marka wallaahi videogan inaa idin tusaa xoogaa idinkaga soo qaadaa rabaa. Soomaaliya waxaanoo kaleeta adduunyadii ka jiro, Soomaaliya dhibkaanaa socdo. Subxaan Allah, Ilaahay iimaanka hana geliyo, Ilaahay iimaanka hana geliyo, Ilaahay iimaanka hana geliyo. Wax kale oo la sheegaayo oo la sheegi karo meeshaan ma lahan. Marka alxamdulilah calaa kulli xaalan. Lambarkan soo videoga idiin soo bixinaa, wax yaraa idinka dhegeysiina islaanta siday u hadlayso. Islaan hore u dhimatay oo 10 sano ka hor dhimatay ahayd. Ani waxaa is dhahay ninka hadduu kula murmo isbaataadka iyo warqadaha lagu duug iyo baasaboorkeeda iyo magac baasaboorka u saarnaay inaan tusaan rabay, ninka nin tuugooba soo baxay. Insha Allah biidni illah lambarkii videoga idiin soo bixinaya. Maamadan waay maamada oo maxaa la dhahaa naaska kansarka ka galay, naaska bidxeed waaye oo ujeediin. Cabdulaahi Xaajiyo intuu soo saartay, screenshotka qaata. Islaantan waaye qofta laleeyahay way nooshahay uu soo saaray, magaca la dhaho Sacdiyo Aadan Maxamed uu dhahay magaceeda waaye, magacaasna lama dhaho.
Marna waa dhacaa, marna waa joogsanaa, marna guriga dhexdiisa laigu keenaa waalka askari qaadiga. Marka walaalayow, dhibkaas baa i haasta, inaa soo saacdanaa dhib weyn baa i haasta. Walaalahay Soomaali, waxaa u baahanaa inaa soo saacdi rag iyo dumar saa u dhantihiin. Takhaatiirta Soomaali hadday si i arki karaan hataa inay igu soo saacidaan. Aad iyo aadaa u dhibbanaa, ila carruur agoonana waa haystaa oo aabba leheen oo dagaaladii ku dhinteen. Haddana sana iyo barma shaqeyn muslimka jiiraagaan ku noocaniga cusnaa inaa.
Marka dhibkaasaana haysta Soomaaliya. Dhibkan waxaa ku qaraabanayna beentan, rafaadkan. Nin shaqaysan karo ama gaarigacan ha riixo ama sar ha soo dhiso ama musqul ha soo qado, meeshuu uu risiqiisa Ilaah kafaalo qaaday uu raadsan lahay. Qof meyd, qof la socdo waa qofkan inay dhimatay, qof la socdo waa qofka soo saartay. Wax kale ma dhahayno ilaa xasbi Allah wa nicma alwakiil fiik insha Allah. Bini aadamka waxay Soomaalida ee iska bini aadamka waxaaba markii lasoo kooba, annaga Soomaali ahaan iska hadalno, dad aad u dhib badanaa nahay, dad cabsida ay ku yar tahaa nahay, dad maxaa la dhahaa in la xisaabi doono ama catiig iyo raqiib garbihiis uu saaran yahay waa nagu yar tahay annaga taas. Yani hadday nagu yareen annaga caan ma iskaga dhigi lahayn inaan dhiig galno, inaan 24 saaca dil kor taagnaano. Madaxweyne karaamo ma lahan, shacbi karaamo ma lahan, ilaa man raxima rabbu. Maxaa waaye saan iimaan daradaana haysto, dhibkaana haysto. Wallaahi fiidiyoyaasha lagu qaraabanayo, qofkan maanta kansara ku dhacay ee u dhimatay, alxamdulilah, Ilaahaygeeday la heshiisay, waa la kala bacli guuray. In aa adiga hadda intaa soo saarato risqi aa ku raadisay, risqigaas caafimaad ma kugu noqonaya, cudur kugu noqonaya, cuduraa shaqaysatay. Waxaan la hadlayaa ninkan la dhaho Cabdulaahi Xaajiyow. Marka walaalayaalow, maanta videogana noogu talagalay inaan lagu baraarugo waxa social media dad la keenayo oo videoyaal way xanuunsan yihiin la dhahayo, waa saan oo kale, waa dad dhinteen ama dad mar hore caafimaadeen. Marka geedkan daduu ka shifaayaa. Ilaahay ceebteena iyo ceebta islaamka Ilaahay ha asturo. Yooma alcarshi, yooma fowqa alardi wa taxta alardi, Ilaahay hanagu asturo ceebteena, ceeb islaan Ilaahay ha asturo.
Aniga saasaa idin leeyahay. Videogan waxaa maanta jeclaystay inay Soomaalida badanaa ku baraarugaan dadka videoyaasha wareejinaya, dadka dhahayo hebel alug laga gooyo, dadka dhahayo cuduraa faafayo, qofaan aqoonin. Soomaalida waxaan leeyahay, sadaqaha iskaga bixinin. Qofka kuu dhawaa awla ah iyo qofka aad taqaanid. Ninka markay walaashay wacdo, wuxuu dhahay mobaylkan ugu soo dir wixii sadaqe ah. Balindha adeegaas arag, mobaylkan ugu soo dir wixii sadaqe ah. Walaashayna way caysay oo way la qaylisay oo waxay dhahay tuugaa tahay oo beenaa ku qaraabanaysaa. Marka Turkigaa loo qaaday 10 sano ka hor. Lafaheeda aba abaar aboor wax ka waaya qoftaana, qabrigeeda dhulku ku darsoomay, ama dadka waxay ku jirtaa lafaheeda inta qubuurta Sacuudiga laga soo bixiyay badda lagu shubay. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ani waxaan isdhahaya hadduu kula murmo, isbaataadkeeda iyo baasaboorkeeda iyo warqadaha lagu duugay soo bixi. Odageygaa dhinaca dhulka usoo dhigay. Marka yaa muslimiin, yaa muslimiin, ittaqullah xaqa tuqaati. Wallaahi waa la dhimanayaa. Waa tan uu Rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam ka hadlay, uu dhahay habeenkii la dheelminayo waa meel iiga yaabka badneyd oo iiga cabsi badneyd oo iiga fajac badneyd qabriga ma soo arkin. Naar iyo janno intaan la gaarin horta qabrigii oo korna ciidi hoosna ciid eh, wehelna lahayn ilaa camalkaada. Camalkaada marka saanoo kale yahay oo shan qof, lix qof, 10 qof aa ku tuugsatay oo been adduunyada ku qaraabanaysay, camalkaada waaba kanaabo. Marka Ilaahay camalkeena ha toosiyo. Intay fiirsanayso o dhanna waxaan leeyahay, insha Allah iimaanka Allahna wada geliyo. Aniga iimaanka Allah igeliyo, idinka Allah idin geliyo. Ummadda saanoo kale ku qaraabanaysan iimaanka Allah geliyo. Qofka walaalkaa ah kelimad tayiba sadaqa la dhahayo, kan oo ugu sokeeyo oo lasoo ikhtisaariyey waa hadal fiican inaad kula hadashid oo ku sadaqaysatid. Wamaa baalak been inaad ka sheegtid, uuna meyd sii yahay oo videogiisii banaanka soo dhigtid. Qaalacaad markii oo videogan laga duubay lacag badanay ku heshay, taqriiban 40,000, taqriiban $15,000 way ku heshay hadday ka badneen. Dadkii imaqlaaya iyo dadkii iiga sokeeyey iyo dadkii iiga dhawaaya og. Marka walaalayaalow, in ay lacag badan ku heshay naaska ilaa heerkaas oo gaarana, iyadaa diiday in laga gooyo. Marka horeeto isbitaalka dowladda waa la geeyey, iyadaa diiday. Oo dad waxaa jiraan phobia ka qaba camaliyooyinka iyo naasaha la goynayo iyo cuduradaana waa jiraan. Ilaahay naguma rido. Allah yashfiina mardaana wa marda almuslimiin. Waxaa la rabaa xaqa inaa lagu dhaqaaqo, xaqa inaa lagu dhaqmo oo Ilaahayna laysku xiro. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah videoga intaana kusoo gabagabeynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana idin wada salaamay. Videogan hala sii share gareeya si ay Soomaalida ugu baraarugto in been la wado oo videoyaasha la wareejinayo inuu been yahay. Wuxuu malaynayaa shalay wixii ka dambeeyey ninkaas Facebook uu ka dejinaya videoga. Dad badan oo arkeen way iisoo sheegeen, laakiin aniga ma helin ilaa habeen hore aan helnay. Marka waxayna ahayd 20-kii July, maantana 25 aa lagu jiraa Augusta, yacni taqriiban bil iyo dhowr beri uu yaalaa uu Facebook ku wareegaya. Ana laakiin reer Facebook ma ihi, reer TikTok ma ihi, YouTube-kana wax soo dhigaa xataa ma fiiriya aniga, laa shaqladeena iyo adduunyadeena kale anagu xiriirta. Marka Ilaahay iimaanka hanugu, Ilaahay iimaanka qanjaha noo keeno, Ilaahay iimaanka jiqilaha Allah noo keeno. Soomaaliya iimaankaan beelnay, iimaankaan beelnay, waa is dhamaynay, waa isbahdilnay, mowtidii xataa waa ka daba cararaynaa, tii adduunya inta dhamaynaa, tii aakhire qabriyaashaa kala soo baxnay. Marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Soomaali waxay ahayd dadkii kiswadii oo xaramka bixin jiray. Soomaali waxay ahayd dadkii ahal Madiina baahida iyo majaacada kasoo gaareen ay ahayd. Maantana meesha u dambeyna maxaa waaye? Alla ka cabsigaa nagu yar, runta laysku sheega ma la rabo. Qof walba wuxuu nin jeclaysi iyo laablakac iyo ina adeerkay waay, ina abtigay waay. Marmar qaarkood anoo fadhiya waxaa ku fikiraa naarta dadka u badan oo gaalada aga badan ama annagan leenahay Soomaali wayna noqonaysaa. Ilaahay wuxuu xaarantinimeeyey oo dhan annagaa xalaalaysanay. Dhiigga waa noo xalaal, wax walba waa noo xalaal, dadilka waa noo xalaal, kufsiga waa noo xalaal, waddankeena kulli shay waa ka socdaa. Markaa hadashid Carabta la hadashid, Soomaali waxaa naloo maleeyaa kabaha naloo maleeyaa. Intaas maxaa keena? Annagaa iska dhignay waddankeeniyo macdan leh, barwaaqale, waa soo baxsan la-nahay. Mid baadiye ka imaaday, nin beled degan oo xoogiisa gurigii ku dhulkii ku gatay oo xoog aga haystaa oo xoog aga qabsanaya. Shalay daraad galabti waxaa arkaya video group aan ku jirno oo tacliima oo lasoo dhigay. Subxaan Allah, waxa laga hadlayo waxaad dhegeysan kartid maahan. Reer gurigoodii laga dhacay oo gurigii haddana laysku dilay oo gurigii haddana laysku haysto lagu murmaayaa.
War aan isku xishoono Soomaaliya, aan isku xishoono, wallahi aan isku xishoono. Qabla kulli shay naftaada ka xishoo, bacdin rabbigaada ka xishoo. Xishoodka Ilaahay xishooda kugu leeyahay, naftaada xishooda ay kugu leedahay. Soomaaliyay, anaa reer hebelay, aakhira kaagama horeyso. Calayhi afdal asalaatu wasalaam, rasuulkay kama tegin ilmana ma ka tegin, maalna ma nooga tegin, diintaasoo nooga tagay. Inkaan shi'tu, inkaan abaytu, inkaan shi'tu. Wallaahi maantana diinta ilaa heerkaan soo gaarsan dad badana usoo dhibaatooda oo rasuulkii ka mid yahay. Marka annaga af kale soo muslim ka nahay ma ogi, muslimnimadeena waa eber. Qubuurtiyaa kala soo baxna dadkii, muslimnimadeena waa eber. Intaasaa aga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.